Nabadgelyo saaxiib yaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shir deg deg ah isugu yeertay taliyaasha ciidamada uu ku jira Mahad Maxamed Salaad iyo weliba Mahad Salaad oo amar siiyey hay-adaha ammaanka kadib shirka amniga looga hadlayay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka oo waddo qorshe halis ku ah siyaasiyiinta iyo saraakiisha hubka culus ku dhex wata magaalada Muqdisho, iyo ammaanka magaalada Muqdisho oo isbeddel weyn ku yimid kadib markii gacanta loo geliyey ciidamo militari oo si aada ugu soo tababartay dalka Uganda. Haddaba xogihii ugu dambeeyey howlgalo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo shacabka ay ku diirsadeen ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa Al-Shabaabka ku sugan Ceelbuur oo qaaday tallaabo ka hor duulaanka ku wajahan magaaladaasi iyo hubkii halkaasi ay ku haysteen oo ay dib ugu celiyeen odayaasha dhaqanka beelaha dega degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, iyo Al-Shabaabkii ugu badnaa oo isaga cararay halkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan iyo wixii soo kordhay intaynu ku guda jirno warkeena ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Aynu ku horeyne wararka laga helaya magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in shir deg dega la isugu yeeray taliyaasha ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo looga hadlayay amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga magaalada Muqdisho, iyo weliba markaasi hubka dhigis lagu sameynayo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hubka aadka u culus ku dhex wata magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Xagaa ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga oo ay ka qayb galeen hay-adaha kala duwan ee ammaanka dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta amniga iyo hirgelinta xeerarka xakameynta hubka caasimadda ee dhowaan ay soo saartay dowladda, kaas oo ay dowladda ku mamnuucday in hub culculus lagu dhex wato gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulankan warbixino looga dhageystay taliyaasha ciidamada isku dhafka ee howlgalka ciiltire sida booliiska, nabad sugidda gobolka Banaadir. Kulankan amni ee ka qayb galeen taliyayaasha iyo saraakiisha ciidanka ayaa waxaa kaloo warbixin looga dhageystay ciidanka booliiska militariga oo si xoogan markaasi ama xoojina ula shaqeynaya ciidanka ammaanka. Ugu dambeyntiina waxaa la isku qaatay kulankan dardargelinta sugidda amniga magaalada Muqdisho xilli ay si habsami leh caasimadda ay ugu socoto diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay caasimadda si rasmi ah looga dhaqangeliyey amarkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu mamnuucay in magaalada Muqdisho lagu dhex qaato hubka culus ee noocyadiisa kala duwan. Mas-uuliyiinta dowladda iyo siyaasiyiinta kale ayaa dhowaan lagu wargeliyey inay hub culus ku dhex wadan karin caasimadda, halka ciidamada kala duwan ee magaalada ku dhex wata hubkana la faray inay ugu soo tagaan xeryahooda. Si kastaba, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa haatan soo hagaagaya kadib qorshaha cusub ee ay la timid dowladda federaalka, iyadoo inta badan amniga caasimadda lagu wareejiyey ciidamo booliis military oo lagu soo tababaray dalka Uganda, kuwaasoo howlgallo ka bilaabay degmooyinka gobolka Banaadir. Amniga magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeya si aada usoo hagaagayay, iyadoo dhinaca kalena Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, uu amar siiyey hay-adaha ammaanka kadib markii shir deg deg ah uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Mahad Maxamed Salaad oo ka qayb galay shir amniga looga hadlaya oo ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka dhex muuqday, ayaa waxa uu amar xooggan uu siiyey hay-adaha ammaanka inay si weyn uga shaqeeyaan sugidda amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana la xakameeyo hubka caasimadda, kaas oo markaasi iyagu shacabka magaalada Muqdisho lagu qalqalgelinayay. Xoojinta amniga ayaa markaasi shirkaasi muhiimadiisa uu ahaa, iyadoo Mahad Salaad oo si weyn uga dhex muuqday shirkaasi uu islamarkaana uu soo bandhigay qorshayaal culus oo lagu sugay ammaanka magaalada Muqdisho, kuwaas oo haddii la dhaqangeliyo cabsi iyo weliba qalqal ay uu ku yahay saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo hubka shacabka ama hubka culus iyagoo markaasi guryaha ku haysta. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in hay-adaha ammaanku iska kaashadaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen dadka iyagu hubka culus ku dhex wata magaalada Muqdisho, islamarkaana xeer adag laga soo saaro. Sidoo kale shirkaasi waxaa hadal kulul ka jeediyey gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Cornel Shuute, oo sheegay in dhankooda ay dhaqangelinayaan markaasi xeerkani, islamarkaana loo baahan yahay In ay markaasi iska kaashi lagu sameeyo sidii markaas loo dhaqangelin lahaa xeerka laga soo saaray hubka faraha badan ee lagu dhex wato magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaacisay in hubka dhigis lagu sameyn doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka marka laga gaaro waqtigeeda. Waxaana arrintani si weyn uga dhawaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay kasoo bilaabatay, islamarkaana uu hay-adaha ammaanka faray in si deg dega lagu dhaqangeliyo go-aankaasi oo ah go-aan madaxweyne, islamarkaana aan laga laaban karin. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, Al-Shabaabka ku sugan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa lasoo warinayaa inay hubkooda ku wareejiyeen odayaasha dhaqanka ee degmadaasi ka hor duulaanka xooggan ee ciidamada dowladda ee ku wajahan Ceelbuur. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay in Shabaabka ku sugan Ceelbuur ay go-aankaasi qaateen kadib markii lagu go-aamiyey ama lagu go-doomiyey in hubkooda wareejiyaan kulan ay kooxda iyo odayaasha deegaanka ku yeesheen gudaha degmadaasi. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan Ceelbuur lagu amray inay shacabka ku dhex milmaan, halka horjoogayaasha sarena ay isaga baxayaan deegaanka intuusan soo gaarin duulaanka ciidamada huwanta ee iskaashanaya. Warbixinta ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa intaasi ku dartay in kooxda Al-Shabaab ay ugu dambeyntii go-aankaasi qaateen kadib markii culeys ugu yimid ciidamada dowladda federaalka, kuwa Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ee ku wajahan Ceelbuur si ay uga saaraan kooxda halkaasi. Marka laga yimaado warbixinta dowladda ay sii daysay, waxaa maalmihii u dambeeyay ay kooxdu isku uruursanaysay degmada Ceelbuur, halkaasoo ugu areensanayeen dooda ku saabsan inay Ceelbuur ku dagaalamayaan inay ka baxaan, kaasoo markii horeba khilaaf ka dhex abuuray xubnaha kooxdaasi. Hase yeeshee waxaa hadda muuqatay in ugu dambeynta ay kooxda go-aansatay inay ciidamada iskaashanaya ee duulaanka kusoo ah aysan kula dagaalamin gudaha degmada, xilli ay ciidamada dowladda dhowr jiha kaga soo socota Ceelbuur. Arrimaha niyajabiye Al-Shabaab ee ku riixay go-aanka ayaa la sheegay inay ka mid yihiin guuxa dadka deegaanka oo lasoo wariyey inay ka gaabsadeen in kooxda la falgalaan waayahan dambe ama siiyaan ballanqaad ah in dagaalka ay la geli doonaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa Ceelbuur ka talinaysay 10kii sane ee u dambeysay, waxaanay muddadaasi la kulanmeen degmada taariikhiga dib u dhac weyn. Xilligan waxaa bartilmaameedka ugu weyn ee wejiga labaad ee dagaalka ay dowladda Soomaaliya ku wajahayso gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya uu yahay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd, waana fariisinka ugu dambeeya uguna weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud iyo guud ahaan Galmudug. Ururka Al-Shabaab oo hadda markaasi awoodooda ay aada u daciiftay ayaa wajahaya galgalatooyin iyo weliba sidii ay markaasi isaga bixi lahaayeen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, kadib markii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah khawaarijta. Guud ahaan daawadeel, warkaad kala socoteen janalkan waa naga inta.